Qayb waa ilaa laba jeer ay soo weerareen, labadiibana 10 jeer ayagaa khasaaruhu ku badnaay, boqolaal askari ay ku waayeen. Weerarkii ay ku soo qaadeen Qaayibna waxay dhaxashay dib dambe inay weerar u qaadi waayaan. Ilaahay fadligiis, Ilaahay baa ku mahadsan. Dadka deegaanku waa shaqadii ay qabteen waa ku mahadsan yihiin, ciidamada qaranku shaqadii ay qabteen waa ku mahadsan yihiin, kuwa Galmudug sidoo kale shaqa muhiim ay qabteen waa ku mahadsan yihiin. Jabkii 2022-kii ku dhacay Baxdo oo 10 laaban ah ku dhacday, marka waxay ku awoodiyo awooddoodii dhammeed Qaayibay ku waayeen. Dee macnaha ma kordhinayso waxba in dee waqti dheer laysaga lumiyo. Jabkii Qaayib ka soo gaaray dib ka dambayda dagaalna uma aysa gelin, Mudug iyo Galgaduudba kama aysa gelin dagaal dambe. Meel kasta oo maxaa tidhaahdaaye la socdo ama ciidamadu ay socdeen ama ay aadeen, ciidamaduna 99% waa ka gurayeen. Waxaana u sabab ahay Qaayib dhibaatadii ku dhacday. Markay ugu yaraato 300 400 uga dhimatay Qaayib ugu yaraan, labadii jeerba waxaa uga dhimatay 400 askari ciidanka badan. Waxaad og tahay oo dee aad soo aragtay adigu, laguna soo tusi doonaa baabuurtii qaraxyada aheedoo ayagu ay wateen oy rabeen inay annaga nagu dhibaateeyaan ayaa ayagii lagu dhibaateeyey. Ilaahay baa ku mahadsan. Marka saas la ajligeed waxay sabab u noqotay, dhaxal u noqotay inay dib dambe Mudug iyo Galgaduud ay ugu dhiiro waayeen inay soo aadaan. Ciidan aad u adag oo aad u adag oo aad u adag ay ka hor yimaadeen oysan malaynayn. Waa marka aada lagu jibi. Maalin iyo laba xitaa maahan, waa maalin walbay saraakiishooda dilaan, waqti walbay dilaan. Waa maafiya nimanku. Maafiyadu say u socoto waxay kugu keeni saaxiibka ay kugu keeni. Marka qolo maafiyaa waaye. Dhibaatada ka soo gaartana kii Qaayibkii ka soo gaara waxaa la mid noqday midkii hadda Ceel Qaboobay ay fidnada ayagu ay wadeen ayagii ay ku qaraxday, ciidamaduna ay ku qarxiyeen qaraxyadii ay iyagu wateen. Marka nimankaasu waa ku jabeen Mudug iyo Galgaduud. Ayagu buugaagtii ay ayagu qoreen oo ay ayagu ku qoreen inay intaasoo sargaal ay ayaga dhexdooda iska dileen, buugaagtii ay ku qoreen ayagaa la hayaa oo Xaradheere aan ka soo qaadnaa la hayaa. Marka kuwo ajnabiya iyo kuwo maxaa tidhaahdaaye iisheeg Soomaaliya intaba way ku wiiqmeen, dhibaataa ka soo gaartay. Al-Shabaab dhexdooda waa dad badanaan ku leenaho nooga soo warrama, saraakiishooda sarsare weliba xoga laga helaa jira oo ay bixiyaan xaaladaha qaar. Marka maafiyana waa dareemi kartaa inaad lacag siida uunbay ku xiran tahay. Ilaahay hadduu idmana waxaan rajaynayaa xogaha aan ka helayno waqtiyada soo socda howlaha la fuliyaad ka garan doontaa xogaha aan ku dhex leenahay iyaga dhexdood. Waxay ku wiiqmeen istaraatiiji ahaan waa ku wiiqmeen, ciidan ahaan waa ku wiiqmeen, dhaqaale ahaan waa ku wiiqmeen. Xeebihii ay kala degi jireen hubkana gebiga ay tahaba annaga haysano, ciidanka qaranka haysta. Ninka askariga hadduusan daawo haysan, asuusan rasaas haysan, asuusan fuud haysan oo cunno uusan haysan, asaan muraal jirin, afartaa qodobba kuma dagaalami karo. Shacabka malaay weeye, malaaguna biyo la-aantood ma noolaa karo. Marka dadkii shacabka ahaa ayaa iyaga ka soo horjeestay, waxay noqdeen malaay ka baxay badii oo kale. Aniga Shabaab waxaan xabadda koowaad ku riday 2009-kii bishii shanaad 13-keedii. Xabadda koowaad maalinkaasaan ku bilaabay. Ma aysan dhicin 10 qofoodoo shacaba meel ay Shabaab uga kacday haba yaraatee ma aysan ku daahin. Intaas waa waqti badanay ila tahay 2009-kii. Xilligaa Shabaab mana badnayn, maxaa tiraahdaye gobolka dadka jooga oo aan u diyaarsanayn oo aan ciidan dadka deegaanku way diyaarsanaayeen, si weliba aad u qurux badan ay u diyaarsanaayeen. Ciidan dowladeed oo la falgala weyn ay waayeen ayaa meeshaas fursadaasu luntay in Shabaabkii ay dadkii aad u baacsadaan oo dee aad ula dagaalamaan ayay dhaxashay. 99% fursaddii dowladnimo aan xilligaas la helin, laakiin maanta waxaa laysla helay dadkii shacabka ahay oo deegaanka iyo dowladdii, ciidamadii dowladda ayaa laysla helay, iyo kuwii maxaa tidhaahdaye ii sheeg istaraatiiji ahaan ciidamadii cirka, intaba waa laysla helay.
Saas la ajligeeday waxay sabab u noqotay in maanta guulaha la gaaro la gaaro. Dadka shacabka la'aantood, aniga xilliga aan Shabaab ku bilaabay xabad iyo yowmuna haadaa, Mudug iyo Galgaduud maahana meel kale ma aanan arag weli. Shabeella Muqdishoaan kula dagaalamay, Shabeellada Hoosaan kula dagaalamay, Baay iyo Bakoolaan kula dagaalamay. Intaa aan la dagaalamayey ay ugu badneed weliba Shabeellada Hoose, weli ma aanan arag qof shacaba oo ile qof Shabaab ah inta ku jira. Waxay marka ii dhaxashay inaan, maxaa tidhaahdaye, Mudug iyo Galgaduud ay dhiirigelin gaara ay isiiso ay ii dhaxashay, waayo waa nin kula dagaalamaya, garabkaagu taagan yahay, waa nin kuu sheegaya meesha uu joogo, waa nin hadduu meeshaad joog meeshuu joogo uu ku arko uu kuleeyahay dhaqdhaqaaqoodaa jiray. Hadda waa ku kaas 90 iyo dhowr inay godka ku rideen u sababna ay dadka noocaas aha waaye. Markii laga soo laabtana waana dad aada u wanaagsan oo dad ehlu diina ah. Qofkuna markuu diin ku dagaalamayo oo diinta uu ku dagaalamayo uu ka run sheegayo oo uu shantiisa salaadood tukado oo iska ilaaliyo inuu xaaraanna qaato xaaraanna cuno, 99% insha Allah waa guulaysana qofkaas. Ilaahay buu tala saartay, salaadiisuu tukaday, waa la dulmiyey. Sida ay nimanka reebaxda ugu Shabaab ula dagaalameen ama u dhibaateeyeen Afrika xitaa kama dhicin, Soomaaliya iska daa, Afrika xitaa kama dhicin weli. Marka waad dareemi kartaa meesha waxaa laga yaabaa meelo aad u badanoo ciidan aad u tiro badanoo jeesh uu joogay inaan inta Baxda loogu geystay weli loogu geysan ayaa dhici karta.